Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga, waa markale walaashan Sacdiya Xirsaaniyo wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa mahadsantiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada maalinteydii jadwalkeyga. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Meeshaana iska cadaysanayaa. Subax ayaa ii ahayd, alxamdulilah. Idinka iyo warama xaaladiin iyo caafimaadkiina ka sheekeeya. Muuqaalka dhammaysta, saaxiibayaal. Waa muuqaal aada iyo aada usoo koobay. Muuqaalo yaryar baa niisoo duubaa, waa ogtihiin. Yaa igu dhiirigeliyana dhammaysataan, like-tana dhacdhac ku siisaan yaa. Marka alxamdulilah, waa soo baxay, jikadeydii waa iska imaaday. Meeshan baa rabaa inaa quraac yaroo maaragtay 1 2 3 aa kasoo tuurto. Marka digsigayga dabka soo saartay, kabacdina waxaa kusoo darsanayaa boorash. Boorashka qiyaasta adiga kugu filan sameysanaysaa, insha Allah. Aniga qaadada oo maaragtay yartee cuntada lagu cuno saddexdeeda kusoo shubtay, waxyar cusbo, waxyar maxaan ka wadaa, waxyar cusbo markaa dhaa, waxyar filfil baa dhahaya, ila filfil baa la qabsaday. Boorashkana filfil kuma daro. Kabacdina waxaa kusoo daray wax yaroo maaragta kaakaawe ah iyo wax yaroo mataqaantaa qorfaha shiidane. Waa isku walwalaaqay, kadibna waa soo daboolay. I mean, waxaa sugaa intuu kasoo bislaanayso. Boorashka naftarkiisa filfil waa lagu darsadaa, laakiin boorashkii filfisha lahaa mar horaaba iigu dambeysay, waa ilaaway inaa waxaa weye hadda waa ilaawe soo dhadhamaaye. Hadda bal dhadhamiyaa ku darsada next time, haddaaba ku xasuustay intaa filfisha sheegay. Marka waa ogtihiin dee, boorashka la shiidi jiray oo masagadii laga sameyn jiray waxaa lagu dari jiray filfil iyo hayl yaa lagu dari jiray baa u malaynaya. Aada u caraf badnaan jiray, wuuna macaan badnaan jiray. Marka boorashkayga waa soo karsaday, fruit yar baa meeshan waxa weeye kusoo darsaday. Waa ogtihiin dee, fruit la-aan aniga waxaan ku yiri maalintayda maba shidmano. Marka waxaa sameeyey intaa fruit iyo maaragta boorashaa kala cuncuni lahaa, waxaa isdhahay waxaaga dhan hal mar saas maaragta intaas isku habayso. Wax yaroo miraha bocorka iyo wax yaroo sabiibaa kusoo daray, kabacdina malab waa kusoo darsanayaa. Weyba isku soo dhamaatayba, maxaaba ii dhimanbo waxaba soo maaha. Kadibna waa kaasa, waxaan la imaanayaa maaragta miiskaygii, halkaasaan quraacdeyda kusoo cuni doonaa, insha Allah. Ilaahay waxaa ka baryaya intaa haysanin inuu siiyo, inta haysataa kamid nahayna inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaad noogu daro oo noo barakeeyo. Halkaasaan iskaga soo quraacan doonaa, insha Allah. Saaxiibayaal, muuqaalka iyo like gareeya iina dhammaysta, insha Allah. Share-tuna dee waa muhiim, saaxiibadiina u share gareeya, ayaguna daawashada iyo like-taba maaragta hana siiyaan. Subscribe-tuna waa muhiim, haddaa ka ilaawanina. Kabacdi waa soo quraacday isla markiiba. Maanta waa baxayay, suuqa u socday. Meeshaan baa intaa barfuun yar isku soo buufiyey aan badnayn baa aniga hadda allergy baa ku qabaya, saas u hindisayo. Hal mar baa aniga dhan isbedele. Hadda dharkan intaad wax yar iskaga buufinin, waxaan ku yiri xamaasad ma laha yaa. Anuu iskama badiya carafta, laakiin waxaa jeclaa wax yaroo aniga igu eg maaragtay inaan iskaga buufsado. Saasay tahayna waa qasab inaan ku hindiso oo igu kiciyo xasaasiyad. Marka alxamdulilah, waa isa soo diyaariyey. Meeshan baan indhashareer soo xirta, sababta waxaa u socdaa Islii. Isliina ogtiin dee way iska dad badantaa, waa jaam, waa boor miiran yaa. Marka waxaa rabnaa dee maaragta inuusan boorkaas sanka naga gelin, soo maaha, wejigana nooga dhigin. Ka xoogaa indhashareerku waa difaac buu kuu noqonayaa. Kadib jidkeena jawiga kusoo dhahnay. Marka alxamdulilah, markaan wax yar baan meel taagnayn oo jaam yar baa iska galnay. Adoo calaa taxaal dukaankaanaan ka bilownay. Dukaankan baa waxyaalo yaryar ka rabnay, waa kasoo qaadanay. Haddana kan oo baatiga lagu gada baa soo aadnay, baati waa u baahnayn, baatigii waa meeshaan kasoo gadanay, alxamdulilah. Kadib wax badan masii duuduubin, suuqana waqti badan baa ku jirnay. Calaa taxaal, maray maqribkii tahay oo maqribkii la adimaya baa kasoo noqonay. Waa dareemi karteen dee xilligan baxayna waxay ahayd duhurka markii la tukaday. Marka waxaa sameynay, xaafadayadii waa soo aadnay, waa anagoo halka alaabtii culeyskeedii wadna yaa, waxna waa sii duubi waaye dee, culeysna waa wadee. Meeshaan baa marka gurigeygii soo aadnay. Kadibna halkan baa casho yar kusoo kululeysanaya. Markaa maqribka iyo ceshihiiba soo tukaday dee uun soo yara nastay, anuu daalan. Ilaahay amarkiis cuntada kuma raaxaysto. Kadib cunto maanan karsanina, waxaa soo gadanay pizza unbaa iska dalbanay. Cunto mabaanaa karin karin, waan daalnayn, soo maaha. Marka pizzahan baa meeshaan kusoo kululeysanayaa. Halkaasaan waxaan kuri laba xabo pizza iskaga soo ritay. Kadibna basbaas baa meesha ka raadinayay. Anuu reero ka jabmiye marmar leyna meelaha qaar ku darsada mahane, basbaas yar iyo mayonnaise yar baa raba inaa ku cuno. Marka waa taasaa, si fiican umay jarjarin. Marka maaragta waa iskaga soo jarta, waa iskaga soo ritay le, shape fiican umay jarin. Soomaali baa ka dalbanay.
Kadib miiskeeni waa la imaanay, alxamdulilah. Halkaas iskaga soo cunay, way iska macaaneed, way iska soconaysay, waa iska soo casheynayaa. Marka alxamdulilah, Ilahay waxaa ka baryayaa inuu caafimaad noogu daro intaa heli karin oo haysanin inuu Ilaahay siiyo. Marka waa kaasaa, waa iska soo casheynayaa saaxiibayaal. Muuqaalka daaba intaa ila soo gaartay, kaa codsanayaa inaan like ka ilaawin ina share gareysid, waa dhiirigelin. Anoo hadda wax weyn aan duubahaynin ayaa intaa yartaa xitaa soo duubay, waa ujeedin, waa dadaal weyaa. Kabacdi markaa pizzayga soo cunay, halkaana green tea oo strawberry ka sameysan baan kusoo qaatay. Marka halkaasaan kusoo cabay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maadaama qaboobo iska jiro. Dee waa kaasa, waxaa la dhahaa kusii daa, kusii daa caloosha. Kheyr caafimaad aan rajeynaada. Mahadsantiin, bye bye.